Munaasabadan oo ahayd mid lagu daahfurayay xarunta la socodka doorashooyinka dalka ee bulshada rayidka ayaa lagu qabtay Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, wakiilka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya, bulshada rayidka, wakiil ka socday dowlad goboleedyada iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ugu hore waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha bulshada rayidka, Mudane Cismaan Muxuudiin Shaatax, iyo gudoomiye ku-xigeenka xarunta la socodka doorashooyinka dalka, Mudane Faysal Warsame.
Runtii barnaamijka maanta halkaan aan isugu imaanay oo ah daafurka xarunta la socodka arrimaha doorashooyinka ay daadihinayaan ururada bulshada rayidka, waxaa gacan ka geystay European Unionka, waxaana la wadaagayo wada shaqeyntaas oo daadihinayo barnaamijkan xarunta hay'adda ISA, ugu horeeya directorkeeda Kenya, mashruuca gabadha madaxda ka Antoneta, iyo axsaabta kala duwan ee ka kala socota ISA iyo dhammaan ururada bulshada ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo magaalo madaxyada maamul goboleedyada iyo meelaha doorashooyinka ka dhici doonaan. In haddana maanta aan goobjoog u wada nahay inaan xaruntan aan soo bandhigno, iyadoo wada shaqeyn looga baahan yahay dhammaan, haddii aan lahaayeen dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, guddiyada doorashooyinka, guddiyada xalinta khilaafaadka iyo cid alla ciddii gacan ka geysan karta arrimaha doorashooyinka inay xaruntan ay la shaqeyn doonto, tiimka hagi doonan ay la shaqeyn doonaan dhammaan hay'adaha qaabilsan doorashooyinka, si ay u noqoto doorashadu doorasho aan mas'uuliyaddeeda wada qaadno, si nabdoonna noogu dhacdo, waddankan u horseeda dowlad dhismaha dowlad wanaag inay hore usii socdaan.
Xaruntan inay noqon doonto xarun isla xisaabtan lafteeda uu ka yimaado, maxaa naga khaldamay, maxaa noo saxa, iyo reportna uu ka soo baxo. Waxaa kaloo aada muhiim u ah marka laga hadlayo arrimaha haweenka oo qeyb weyn ay ka qaadan doonta insha Allahu, oo gabdhaha ay maaragtay howlahooda iyo processka qeybtay ka yihiin ama xadgudubyo hadday jiraan, waxaas oo dhan ay la socon doonto. Waxaa kaloo aada muhiim u ah in aan maanta isku baraarujinno, qeyb weynna ay ka tahay dadkiina soo sharfayba. Soomaali haddaynu nahay, haddaynan xoojin civil society-ga doorkeeda, dowladnimo ma dhismi doonto. Ogaada, micnaa yeena sugin. Waxaana weeye sababtu waxay tahay civil society-gu wuxuu keenayaa isla xisaabtan, waxay keenaysaa in maaragta dadku ay waxyaabaha dambiyada qaarkood ama ficilada ka xishoodaan. Laakiin hadday noqoto maalin walba qofayn doorana inaan dhahno xarigaa furan, adaa saa doonta yeel, dalku sidaanu ahaan doonaa. Marka inaynu aqbalno in civil society-ga doorkooda la ogolaado, in lays dhaliilo, inaan daahfurnaan suubinno, waxay keeni doontaa in isbeddel waddanku ku dhaco.
Sidoo kale Xildhibaan Xaniife Ibraahim, ahna wasiirka haweenka iyo xuquuqda aadanaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyo wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, Mudane Cabdixakiin Xasan Ashkir, ayaa ka hadlay madashani.
Waa xarun aada u muhiima oo loo baahan yahay. Doorashooyin ayaan u soconaa. Doorashadan hadda aan u soconno waxay u eg tahay doorashadii dhacday. Ha ka badnaato ergada, ha ka badnaato deegaan doorashada, laakiin waa doorasho qaabkeeda iyo lasoo maray hadda ka hor oo waddanka ka cusbeyn. Magaalooyinka dowladaha, dowlad goboleedyada ama magaalooyinka Soomaaliyeed oo doorashada ka dhacaysana ay xarun ku yeeshaan ayaan rajaynayaa. Waxaan kaloo rajaynayaa inaad hubin doontaan ergada iyo qaabka doorashada ay u socoto, insha Allah ayaan rajaynayaa. Ergadana before doorashada ay dhicinba, ergada horta inay ahaato waa inclusive, erga loo dhan yahay oo qof kasta oo beeshaas kursigaas leh ka mid ah qof ku matalaya inuu ku jiro ayaa muhiim ah. Waxaan rajaynayaa in dalkeenii ka dhacdo doorasho nabdoon oo dhammaan Soomaaliya oo nabad ah doorashada dhacdo. Waxaan rajaynayaa in wax xadgudub ah aysan dhicin. Waxaan rajaynayaa in doorashadii dhacday 2016kii waxyaabihii laga bartay lagu apply gareeyo waqti xaadirkan.
Doorashada, sida aad ka warqabtaan, waa process ayay soo martay, mararka qaarkood hakanayay, marna sidii la rabay u socday. Hadda sida uu u socdo waa si aad iyo aad u wanaagsan, dadaal badan iyo juhdi badanna waa la geliyey. Cid walba oo kaalin ka qaadatay ama ka qaadan doonta, oo ay ka mid tahay madashan maanta halkan laga daahfurayo ee civil society-gu ay hormuudka u yihiin, waxay u tahay runtii waxay ka qayb qaadanaysaa daahfurnaanta doorashada, oo ah arrin aad iyo aad muhiim u ah. Cid walba iyo qof walba oo Soomaaliyeed oo dalkan inuu horey u socdo rabana kaalin mugle uu ka qaadan karo.
Sidaad ka warqabtaan, doorashooyinkii hadda ina dhaafay ee 2016kii, waa run kacaakuf waa lahaayeen, waxyaabo badan oo aan inoo suurtagelinna waa jireen. Kanna sidoo kale wuxuu lahaan doonaa hafawaad iyo kacaakuf badan. Marka cidda ka qayb qaadanaysa ilaalinteeda iyo daahfurnaanteeda iyo korjoogtaynteeda, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddu waxay aad u arki doonaan inay tahay cid kaalin mugle ka qaadatay oo taageertay hanaanka daahfurnaanta doorashada dalka.
Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.